Iima muuqdaba aniga qaab hadda daadihiisa oo socda oo ku saabsan doorashada baarlamaanka iyo maamulka cusub ee la rabo in Hirshabeelle loo sameeyo. Ma arkaba wax ka socda haba yaraata ee marka laga yimaado waraaq un marmar meelaha lagu soo qorayo.
Guddi baa la saaray oo guddi farsamo ah oo loo xil saaray soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddigaas waxay soo saareen jadwal, iyagii ayaa fadhiistay oo madax bannaan inay shiraan, guddina lagu dhawaaqo. Soo maahan tallaabo hore loo qaaday oo doorashadii lagu doonayo?
Fiiri, doorasho waxaa ka horeysa horta inuu abuurmaba jawigii doorashada. Jawi doorasho ma jiro. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ka kooban tahay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraanna abaabul doorasho oo ka socdaa ma jiro, Shabeellaha Dhexena abaabul doorasho oo ka socdaa ma jiro. Xamar unbaa un waxyaabo un inta lagu qooshqooshay barnaamijii waxyaaba noocaasa maahee, haba yaraatee ma jirto barnaamij lagu dhawaaqo doorashaa la gelayaa la yirina ma jirto. Marka anigu maba arkaba, waa Hirshabeelle waa meel hadda iska hurde. Hurdada bal horta ha laga tooso oo xaqiiqda ha loo soo laabto oo waktigii inuu dhammaaday maxaa laga yeelaya ha lays yidhaahdo, yacni qaabkee loo dhisaya ha la yidhaahdo. Laakiin amnigii ma ii muuqdo inuu sugan yahay, ma ii muuqdo meeshii ahayd Jowhar wax dhaqdhaqaaqa inay ka jiraan haba yaraatee. Marka sideeba hadda doorasho ku dhacaysa meel doorasho ka jirta uma ekee.
Waya.
Meel un.
Muhiimaddu hadday tahay in guddi la magacaabo, shaqana ay wadaan, laakiin dadku aysan dareemin doorasho ay jirto, micnaha la rabo somaha, mudane Cosoble, in doorashada waktigeed lagu qabto, jadwal la soo saaro, guddiga lagu qanacsan yahay oo wax dooda aysan ka taagnayn, doorashaduna sideedii daadihinteeda ay ku socoto. Waxa kale la rabo maxay tahay?
Guddi lama hayo wax ka doodaya. Maxaa la yidhaahdaa? Wax guddiga la yidhaahdo ee la ictiraafsan yahay haba yaraatee ma jirto ee lagu suubiyey meel fagaaro ah. Guddi nin qortay guddi ma noqon karaan.
Yaa qortay?
Madaxweyne ku-xigeenkaa qortay, waa nimanka gurigiis ka shaqeynayo, xafiiskiis ka shaqeynayo. Waxaa marka in laisku indhasarcaadiyo maba ahaba, ma ogtahay? Haba yaraate ee wax guddi la yidhaahdaa oo ka jiri karaa Hirshabeelle ma jiro. Hirshabeelle guddi hadduu ka jirayo, waxa waaye guddiga in qabaa'il inta lagu qaybiyo, miisaanka saxaa lagu qaybiyo, Hiiraan la tago, Shabeelle Dhexe la tago, markaa la qoro wey. Laakiin aniga xafiiskayga dadka ka tirsanaan qoranaya, waana guddi. Waxaas guddi ma aha. Waxaasu waxa waaye uun Hirshabeelle oo yani waa dhimatay, qabriga ha looga daba tagay, qabriga dhexdiisa haddana ha lagu sii dilo waay.
Laakiin guddigan wareegta madaxweynehay ku yimaadeen, madaxweyne ku-xigeen ma magacaabin. Marka sidee loo dhihi karaa madaxweyne ku-xigeenka keensado oo xafiiskiisa ka shaqeeyaan?
Dadka meesha ku qorana kulligood iyo qaabka ah, laakiin aniga hadda ayaga eed gaara uma haystee, laakiin cidda ka dambaysay waxaa qortay, waxaa gudbisay, madaxweynaha naftiisa ku qaladay waa naqaanaa. Madaxweynaha haddii lagu qalday wax la hoosgeliyey si uun saxiixii un loo qaato, kabacdina wixii haddii un yani ay ummadda hadday aragtay ummadda ku qanci lahayd, ma ogtahay? Sideeda banaanba wax marka la sameeyo waa inay ummadda ku qanacdo. Waxa la qoray iyo guddiga la sheegayaa haba yaraatee cid ku qanacsano ma jirto. Reeraha Hiiraan dega oo idil reer walba wuxuu leeyahay dadkaan maxay ahayn, hebel hebel hebelkaana qiimay sowma aha, oo meeshii meeshaa ahayd ka shaqaynayay sowma aha. Waa ceeb calaa nabi saa waay.
Waya, laakiin ma jirto beel istaagta warbaahin ama inta fagaare istaagta tiri inagu qayb kama nihin dhismaha Hirshabeelle ee hadda socdo.
Yaa la indhatiraya.
Adig un baa lagu hayaa, soo maaha marka inay ku qanacsan yihiin uun shakhsiyaddaada ay uga soo horjeedo?
Beel soo istaagto ka qaylisay ma jirtaad leedahay adiga, maba gaarsiisnaba heer ay beel ka qayliso waxa ka socda Jowhar.
Waa gartay.
Jowhar waxaa ka socda xisaab qaybsi qaladaa jira, xisaab qaybsi qalada inuu jirana Beledweyne iyo Xamar iyo meel walba ayuu arrinkaasu ka yeeray.
Waa gartay.
Waxa ku saabsan guddigan laakiin soo maaha guddigan wax laga hadlaahu maba dambaba, sababta oo ah dee wax u ahaaba wax shaqayn kara inaysan ahayn waa loo jeedaa.
Waaya, Hirshabeelle waa maamulkii ugu dambeeyey ee dhisma marka laga hadlayo dhismaha dalkan federaalka qaatay ee dowlad goboleedyada loo kala qaybiyey. Hirshabeelle si deg deg baa lagu dhisay, cid walba ogsoon. Ma muuqataa waktigan in loo baahan yahay fursad dib u heshiisiin loogu sameeyo beelaha, dib loo saxo waxyaabihii hore loo qalday, dibna loo fiirsho saami qaybsiga?
Fiiri, ma jirtaa keliya ma ahee, waaba waxa keliya eeba ay Hirshabeelle ku jiri kartaba.
Waa gartay.
Hirshabeelle waxaa lagu dhisay sida aad adigu qirayso, sida cid walba og tahay, xilli kala guura haddoo kalaa la dhisay Hirshabeelle oo doorashadii federaalka la taagay intaysan dhicin ka hor ah. Aniga maalinkii madaxweynaha lai doortay waxaa Jowhar loogu yimi madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Iyo senataradii lasoo dhisay. Annaguna waxay ahayd markaasaaba caleemasaarkii ma ahaynaba, dhaartiba ay dhacdayba ayagoo nala jooga.
Waa garta.
Kadib waxay ahayd inaan ka gaarsiino aqalkaa sare, inaan ka gaarsiino baarlamaanka iyo doorashooyinka in la qabto. Waxaa la dhisay, qaabka loo dhisay haba yaraata ee qaab waafaqsan yacni cadaalad maba ahaynba. Waxay ahayd qaab uun ka gaarsii keliya un bes. Annaguna waxaan doorashadana lagu galay waxay ahayd bes un yaysan dhicin doorasho federaal ayadoo statekana uusan taagnayn magac ahaan. Ma suuro gelin. 4-tii sano waxay ahayd in dib loogu laabtay ahayd. 4-tii sano waxay ahayd in xisaab dhab ah, dib heshiisiin dhab ah laysu yimaado, dadkii la isu keeno, odayaashii dhaqankii iyo duubabkii laysu keeno, laysxisaabiyay ahayd. Nin walbaba markii orodka lagu jiray yacni waxbaa un xisaab ahaan bas un waxaa yuusan ka bixin shirka hala siiyo, yuusan ka bixin shirka hala siiyo ayay ahayd.
Waaya marka
Wuxuu yidhaahdo oo uu sheegto reerkaa qofka u jooga ayaana la siinaya.
Waa mahadsantahay. Doorashadan khilaaf baa weli ka taagan. Tii federaalka waa ay soo dhowdahay, bishan Oktoobar ayay shaqada baarlamanka ku eg tahay, bilooyin kadibna waxaa ku eg shaqada rasmiga ee xukuumadda iyo madaxweynaha. Haddii aysan u dhisneen maamul reer Hirshabeelle, khilaafna iyagu dhex taagan yahay, doorashadii federaalkana ay kusoo wajahan tahay, sidee dhammaan xeendaabyadaas maamulka ugu gudbi karaa?
Iyaga waxay ugu gudbi karaan waa hal qodob waaye. Hirshabeelle iyo dowlad federaal horta iskuma xirna. Waktiga in sidii oo kale la yidhaahdo haddana waa isdul saarantahay, wax un ha layska boogsiiyana wax macnaha ma samaynayso. Hirshabeelle ciday ka fakanaysa ma jirto. Hiiraan iyo Shabeelle dhexe guuri maayaan, dadka degana guuri maayaan. Waxaa loo baahan yahay si tartiiba inta layska ilaawaba sheekadan federaalka la yidhaahdo, in si tartiiba oo dhab ah oo xaqiiq ah inta la isugu yimaado wax loo sameeyo. Waxaa la samaynayaa huna ay ka soo bilowdaan horta adigu intee degtaa.
Waa garta.
Ilaa waxaa loo samaynayo dawladda waa dadka degaanka dega, soo maaha? Dadka dhulka, beelaha iskale dhulka. War adigu xaggee degtaa oo ku nooshahay? Miisaankaagu intee yahay? Xisaab meeqaad xaq u leedahay? In inta lays yidhaahdo qaabkaa lagu dhiso ayaa loo baahan yahay Hirshabeelle. Hirshabeelle iska ruwaayad ahaa la dhisay, waxayna 40-tan sano u shaqayn weysayna waa sababtaa.
Waa gartay. Qaybihii dambe waraysiga aynu soo gaarnay, Hirshabeelle madaxdooda iyo madaxdii hore iyo kuwa haddaba iyagu awood ma u leeyihiin dhexdooda dib ay isugu laabtaan oo maamul wanaagsan ay u dhisaan dadkooda, mise waxaad is leedahay waktigan Hirshabelle waxay u baahan tahay gacan shisheeye ama gacan aan iraahday federaalka uga imaato dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Ere, waxaa loo baahan yahay dad gaara inaysan samaysan Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay dadka Hirshabeelle iskale inay horta indhaha furaan, runta isku sheegaan oo yidhaahdaan: war anigu reer hebel intaasay degaano waa iga badan yihiin, anigu reer hebelaan ahay, meel hebelaan degaa, reer hebeloo meel hebel dega anoo ah, kuwa intaa degan iyo anigu isku miisaan maa noqon karnaa? War dadkaas xaqooda hala siiyo, anigana xurmadayda hala siiyo. In lays yidhaahdaa loo baahan yahay. Jeero saa lasoo gaarana wax hagaagaya ma jiraan. Dowlad federaal ah inay soo dhex gashaa oo waxay ku xiran tahay dowladda federaalka nafteeda, yacni dadkeeda mas-uuliyiinta ah waxa ay ka shaqaynayaan oo ay ka fikirayaan oo loo baaha oo ay wax ku cabirayaan. Ma Hirshabeelle in iyo dadka degan in loo hiiliyaa la rabaa, mase dad gaara in loo hiiliyo lasoo kobciyaa la rabaa? Haddii la rabo dadka Hirshabeelle wada dega in muxuu ahaa si rasmiya ay wax u samaystaan, fagaare cad ha la isugu yimaado maanta, ayadoo doorasho iyo wax loo degdegayaa midna aysan jirin. Halkaana wax lagu qaybsado, runta ha laysu sheego, qof walbaana kursi la eg ha fadhiisto. Kadibna wixii markaa ciddii u tartamaysa Hirshabeelle meeshii lagu heshiiyo caasimad ha laga dhigo, meeshii lagu heshiiyo muxuu ahaa yacni magaalo madax ha noqoto, yacni wax loo wada siman yahay waxaa la samayn karaa marka si loo siman yahay oo cadaalada.